Waxa gelaya ciidanka kumaandooska ee BMBF hadday qabanayaan taliska kan kuwa.
Guul iyo gobonimo waa ciidamada difaaca Puntland oo dagaal qaatay dhowr iyo 20 saacadood oo cir iyo dhulba ka socday, ugu dambeyn qabsaday saldhigyadii ugu waaweynaa ee kasoo duuli jireen kooxahan khawaarijta ee naflacaariga ah iyo godadkii ugu waaweynaa ay ku dhuumaalaysan jireen ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen saacadihii u dambeeyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khasaarihii iyo hooggii iyo ba'i ay gaarsiiyeen ciidamada difaaca Puntland kooxihii kusoo duulay waddankeenna. Sidoo kale Maraykanka oo duqeymo ba'an ka fuliyey isagoo oo kaashanaya ciidamada difaaca Puntland buuraha Calmiskaad. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo usoo hambaliyeeyey una soo tahniyadeeyey, bogaadiyeyna howlgalka ay ku jiraan ciidamada difaaca Puntland, iyo madaxweynaha Puntland oo sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intaas markay dhacday, maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Sheeko qosol badan ayaan kugu hayaa, barnaamijka qeybtiisa dambe waan kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago 24-kii saac oo lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya dhigooda Maraykanka ayaa waxa ay wadeen howlgallo ballaaran oo cirka iyo dhulkaba ay ka wadaan. Ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay aada u halakeeyeen ama waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen kooxihii khawaarijta ahaa. Kooxahan khawaarijta hadda sida muuqata waxba oma harin, gabagaba meelihii ugu dambeeyey ayay marayaan, kadib markii ay ciidamada difaaca Puntland sheegeen in ay shala galab ilaa xala ay dileen in ka badan 60 xubnood oo ay ku jiraan sideed ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay oo caalamkao dhan uu raadinayay. Waxaa xusid mudan saraakiishan la dilay in ay ku jiraan kuwo Maraykanku uu duldhigay malaayiin doolar oo caalamkao dhan laga raadinayay. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa soo afjaray oo godkoodii ugu galay ciidamada difaaca Puntland ee naftood hurayaasha ah. Ciidamadu ugu dambeyn waxa ay ku gadaaman yihiin oo ay qabsadeen oo ay la wareegeen godadkii la duqeeyey iyo meelihii waxaan kaliyaha kooxahan ay gacanta ku hayeen. Waxaan rabaa wax yar inaan kuu dhammaystiro oo kula wadaaga videogan oo ay iska soo duubeen ciidamadu waqtigan oon warka duubayo la iisoo diray videogan. Wax yar ila daawo.
Waxa gelaya ciidanka kumaandooska ee BMBF hadday qabanayaan taliska kan kuwa. Waa ciid iyo bilaaya ku tilmaamaa.
Sida muuqata ciidamada difaaca Puntland way burburiyeen kooxahan khawaarijta, cagta ayayna mariyeen meelihii ay kasoo duuli jireen iyo godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen. Saraakiisha gaarka ah oo laga xusay oo meeshan lagu dilay waxaa ka mid ah sarkaal sare oo kooxdan khawaarijta u qaabilsanaa maaliyadda oo dadka Soomaaliyeed usoo ururin jiray. Ninkaas Soomaali buu ahaabay dheheen. Waxaa kaloo laga xusay sarkaal sare oo u qaabilsanaa tababarada oo la sheegay inuu kasoo jeeday Syria. Dhammaantood halkaas ayay ku halaagsameen. Haddana goobihii waxaa gacanta ku haya sida muuqata oo la wareegay ciidamada difaaca Puntland oo haddana kusii siqaya godad hor leh oo kooxahan khawaarijta intii hadhay ay ku dhuumaalaysanayaan.
Insha Allahu daqiiqadaha soo socda howlgalkanu gabagaba ayuu ku dhow yahay, ama saacadaha iyo maalmaha soo socda. Dadka reer Puntland ayaa aada ugu faraxsan oo iskugu hambalyeynaya, tahniyado kala duwanna iskugu diraya guulaha ay ka gaareen ciidamada difaaca Puntland furimaha hore ee dagaalka. Okay, haddii aan halkaa dagaal kaga soo gudubno, wixii soo kordha oo aan isla arki doonaa barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu amray in dukhaymahan uu ka caawinayo ciidamada difaaca Puntland, kadib markii dowladda Puntland ay u cidirsatay ama mataqaanaa ay u dirdhay bayaan ay kaga codsanaysa inay ka caawiyaan buurahaas Calmiskaad kooxaha khawaarijtaha ku jira, maadaama kooxaha khawaarijta adduunyada oo dhan ay dhib ku hayaan, aysan Puntland keliya dhib ku hayn iyo mataqaanaa deriskeeda bes ah. Maraykanku wuxuu ka ballan qaaday inuu fulin doono dukhaymahaas. Maraykanku wuuna fuliyey. Madaxweynaha Maraykanku amarkii uu kasoo baxay Villa Garoowe, Maraykanku uu kasoo jawaabay, si toosu uga soo jawaabay, dukhaymihiina way dhaceen. Intaas marka ay dhacday, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, howlgalkii waa dhacay, kooxii khawaarijta waa la dilay, ciidamada difaaca Puntlandna goobihii waa qabsadeen, Maraykankuna waajibkiisa ka saarnaa waa gute. Markaas kabacdi maxaa dhacay? Madaxweynihii Soomaaliya iyo dhammaan Villa Soomaaliya oo dhan markay arkeen in loo soo hambalyeynayo, loo soo tahniyadeynayo ciidankii difaaca Puntland guulaha ay gaareen iyo Maraykanka iska kaashadeen iyo madaxweynihii Maraykanka iyo Puntland oo wada hadla ay iskugu hambalyeynayaan, iskugu tahniyadeynayaan guulaha ay ka gaareen buuraha Calmiskaas iyo kooxihii khawaarijta ah, ayaa dowladdii Soomaaliya soo toostay goor dambe oo saaka saqdi dhexe ah. Xuf, madaxweynihii Puntland warqada ninkan yidhaahdo Soomaaliya warqadan buu la soo booday, waxaasaa ku qoran. Bal adoo madaxweyne wadan ah oo madaxweynihii Soomaaliya ah oo waddankaagii lagu soo duulay oo waddankaagii ciidamo ka tirsan, dee macnaha marka si loo fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya ciidamada Puntland waa madaxweyne u yahay moogta, gobol kamida uu ku jiro dagaal ahliya oo dhammaan caalamkao dhan uu ka qayb qaadanayo, markaad xaataa maalin aada u hambalyeyn, ma magacxumo kaaga weyn baa jirto aad aragtid dowladihii caalamka iyo ciidamadaadii oo iskugu tahniyadeynayo guulaha ay gaareen? Qalbi jab iyo fashil iyo argagax ka weyn miyaa jira? Madaxweynihii Soomaaliya wakaas hadduu soo kaca, hadduu wuxuu kuleeyahay kooxaha argagixisada saaxiibtinimo nagama helayaan, meelay ku seexdaan innaka iyo Puntland midna naga heli mahayaan. Madaxtooyada Puntland waa taqaanaa, dadka way ignore garaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa taqaanaa, qof adeer macaan ignore gareeyey sida uu u dilo wuu yaqaanaa. Wasiiru dowlihiibuu u dira, markaasaa wasiiru dowlihiina warqadaas madaxa kaga dhufta. Wasiiru dowlaha waxaan leeyahay afka habeelin. Dagaalkan insha Allah guul buu kusoo dhammaanayaa, waana gebagabo. Hadda saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Wax dambe oo la iskula daaranayo, la isla hambalyeynayana ma jiraan. Adeer macaana, dagaalkan marbuu ku daarasho lahaa in dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadato uu lahaa. Waa maalintuu bilowga ahaa, waa maalintii ciidamada difaaca Puntland ay buurta Calmiskaad fuulayeen. Maalintaas ayuu kula daarasho lahaa, maalintaas ayay caawimaad u baahnaayeen, maalintaas ayay dowladda Soomaaliya garab uga baahnaayeen. Maanta garabna ogama baahna, dagaalkiina soo dhammaa, waana gebagabo. Inta hartayna ayakaa iskugu filan. Ciddii maanta hambalyeynaysa iyo ciddii waqti rabta inay ku bixisa iyo ciddii maanta rabta inay leefleef usoo doonato Puntland, Puntland oma baahna, way isku filan tahay, wayna guulaysan jirta iyadoo keligeeda, wayna guulaysan doontaa iyadoo keligeeda. Omana baahna baryo iyo waxaan kala yidhaahdo walaalow kaala, oma baahna. Ciidamo iyo dad shacab oo isku duuban bay haystaan, naftooda iyo maalkooda iyo deegaankoodana way difaacan karaan, cidna uma baahna. Wixii yaryar oo dukhaymaa iyo waxyaaba yaryaroo ay u baahan yihiinna dowladaha caalamku ay xiriirka la leeyihiin baa ka caawinay. Bas weeye, sheekadu waa isku dhammaata. Ha ii baahan kuma baahnay baa tanoo kale la dhahaa. Ciidamada difaaca Puntland guul iyo gobonimo ayaan leeyahay iyo dhammaan dadka reer Puntland. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii duhurnimo. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsantahay. Barnaamijka inoo sii laygareey.